Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokori iyo degaano kaloo badan oo u baahan in laga xoreeyo ha u adeegsato awoodda ciidanka ah ee lagu booteynayo haddii ay dhab tahay lahayaba. Mucaaradka, gaar ahaan shakhsiyaadka loo hanjabayo, siyaasiyiinta mucaaradka ah, ay ku dadaali doonaan inay amnigooda sugaan. Khataraha ka iman kara argagixisada keliya maaha, in hadda khatar dowladdu oga iman kartana in hadalka wasiir Axmed Fiqi oo runtii mid aada iyo aad munaasab aanu ahayna, waktiga maanta la joogana waxa uu ugu soo beegmay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Dhuusamareeb ka yiri doorasho aan habka ay ku dhacaysa raalli laga wada ahayn, heshiisna lagu wada ahayn, waxa keliyoo ka dhalan kara waa colaad iyo carqalad iyo dagaal.
Doorashada ilaa hadda lama qaban, weli diiwaangelintii baa socota. Dabcan qudhiina mucaaradka soo lama dhihi karo kalsooni darra idiga muuqato, idinkoo doorashadii la gaarin ayaa dabcan qayladhaan ka muujinaysaan?
Doorasho shacabka xoog lagu diiwaangelinayo, natiijada ka soo baxaysa mid qolo gaara keliya ciddii markaa xoogga wax ku diiwaan gashatay ay siday rabaan ka yeelan karaan inay tahayna waad og tahay, aniguna waan ogahay, shacabka Soomaaliyeed oo ina dhegaysanayana waa ogyihi.
48-dii saaca ugu dambeysay waxaa cirkas kusii shareerayay xiisaha siyaasadeed ee dalka ka jiray, kaasoo u dhexeeyay xubnaha mucaaradkii sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaado aada u kulul hawada isku marinayay. Haddaba halkay ku dambeyn doontaa xiisadahan taagan? Mucaaradkusoo maxaa la gudboon dhanka dowladdana haddii arrintan ay ku dhaqaaqdo doorasho qof iyo coda, maxaa ka dhalan kara? Haddaba waraysigan waxaa martiga oo qadka taleefonka si toosa ugu jiro Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa xildhibaane. Marka xigta, dabcan waad ka warqabtaa xaaladda dalka xilligan uu marayo, maxaa kaaga baxay arrimaha socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa kaaga mahad celinayaa fursaddan adiga iyo bahda SMS TV. Runtii sida aad sheegtay, xaaladda siyaasadeed waxaad moodaa in meel aada iyo aad u xun u liidata ay dalka marayso, taasoo sababay u tahay runtii maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay u qorsheynayaan in ay awoodihii dawliga ahaa oo dhan ay si aan heshiis lagu wada ahayn ay ugu isticmaalaan, taasoo ay kow ka tahay siyaasadaynta ciidanka qaranka oo loogu talagalay inay difaacaan argagixisada ama cadow kaloo shisheeye ah oo loo adeegsanayo in lagu weeraro Jubbaland. Tusaale ahaan, dagaaladii Beled Xaawo ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay waan ognahay, meel nabdoon bay ahayd, deegaanka aan anigu shaksiyan xildhibaanka u ahay ayay ka mid tahay. Waxaad moodaayoo kale in wasiirada hadda ilaa shalay ilaa xalay la hadal hayay oo hadlay, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo wasiirka difaaca, oo runtii aad moodo in hadalkoodu uu ka tarjumayo jihada uu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo inuu dalka ku hago, oo ah mid ku salaysan iscaburin, handadaad iyo argagax in la geliyo siyaasiyiinta ka fakarka duwan oo sida saliimka ah u doonaya in dalkan doorasho heshiis lagu yahay ay ka dhacdo, in siyaasadaynta awoodihii dawligaa sida ciidanka qaranka la joojiyo, iyo in talada masiiriga ah ee dalka ka wada dhexaysa ay noqoto mid loo dhanyahay.
Waa tahay. Dabcan marka sidaa sheegtaba, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi hanjabaad buu jeediyey oo mucaaradku dabcan oo ugu andacoonayay inaysan hub ku qaadan karin magaalada Muqdisho. Dabcan arrintaas oo wasiirku ku dhaqaaqay, mis leedahay mucaaradka dhankooda waxay u horseedi kartaa inay isdiyaariyaanba?
Runtii Soomaaliya 30 iyo dhowr sano oo burbur dowladnimo uu ka jiray, qaar ka mid ahna dowladnimada iyadu dib u soo kabanaysay, waxa keliya oo hubaalti ah waxa weeye in amniga muwaadinka iyo siyaasiga cadowga badan leh intaba dowladdu aanay weli awood ay ku sugto 100% aanay lahayn. Waxaan ku kalsoonahay in mucaaradka, gaar ahaan shakhsiyaadka loo hanjabayo, siyaasiyiinta mucaaradka ah, Ay ku dadaali doonaan inay amnigooda sugaan. Khataraha ka iman kara argagixisada keliya maaha, in hadda khatar dowladdu oga iman kartana in hadalka wasiir Axmed Fiqi oo runtii mid aada iyo aad munaasab aanu ahayna, waktiga maanta la joogana waxa uu ugu soo beegmay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Dhuusamareeb ka yiri ee laftiisa eedaynta mucaaradka uu u soo jeedinayo ahaa inuu qayb ka yahay oo uu tusayo madaxweynaha: madaxweyne, fariintaadi waan fahmay, aniguna diyaar baanu ahay inaan u hanjabo oo aan runtii argagax geliyo mucaaradka siyaasiyiinta. Fariintaas ayuu wasiirku dirsanayaa. La yaabna ma laho, wasiirada xukuumaddan hal qof unbay u shaqeeyaan, qaran uma shaqeeyaan. Halkaa shaksi ay u shaqeeyaan oo Xasan Sheekh Maxamuuda, wixii fariin ah oo ay ka maqlaan inay 10 kale kusii daraan oo inay isaga ka horeeyaan ay tusaan ayaana inay jagada kusii haystaan caqligoodu uu wada yahay.
Laakiin dowladdu dabcan hadda mis leedahay way ka dhabeen doontaa hanjabaadeeda ay u jeedisay xubnaha mucaaradka, mise awood u leeyihiin arrinka?
Anigu waxay dowladdu samayn doontaa ma aqaan, afhayeenna uma ahi, laakiin hal midaan kuu sheegayaa walaal. Waxaa meesha yaalla waa in dowladdu haddii ay awood ciidan hayso meelo badanoo u baahan khawaarijta in laga difaaco ama dib looga xoreeyo, oo boqolaal wiil oo iyo kumanaan wiil oo Soomaali ah qaarna u geeriyoodeen, qaarna ku dhaawacmeen xoreyntoodii, sida Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokori iyo degaano kaloo badan oo u baahan in laga xoreeyo, ha u adeegsato awoodda ciidanka ah ee lagu booteynayo haddii ay dhab tahay lahayaba.
Waa garta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay islamarkaasna ku andacoonaya inaysan mucaarad dalka ka jirin, iyagu laftooda ay iskhilaafsan yihiin. Marka ma lisdhihi karaa dowladdu fursaday haysataa oo ay dalka waxay doonto ka samaysan karto, si gaar ahaaneed rabitaankooda doorasho qof iyo coda?
Sida dhabta ah, dalka weli xisbiyo siyaasadeed oo heshiis lagu yahay nidaamkooda kama ay jirto. Marka mucaaradka jiri kara, xitaa haddii ay xisbiyo siyaasadeed jiraan, mucaaradku mar walba hal dhinac uma wada soconayo. Ayagoo xukuumadda ka soo horjeeda ayaa fekerka iyo mabda'a mar walba laysku khilaafi karaa oo aan heshiis lagu ahayn, waana caafimaadka dimuqraadiyadda ayay taa qayb ka tahay. Mucaaradse waa jira, fakarkoodu ha kala duwanaado, aragtidoodu ha kala duwanaato, jihada saxda ah ee dalka in lagu haga ay tahay ha ku kala fakar duwanaadeen. Mucaarad waa jira, Xamar buu joogaa, Jubbaland buu joogaa, Puntland buu joogaa, degaano badan buu joogaa mucaarad xukuumaddan ka soo horjeeda. Haddaan dib ugu noqdo hadalladii wasiirada, waxaa runtii ka tarjumaya hadalkii Fiqi un baan ka hadalnay, hadalkii wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin uu yiri ee ahaa dowladda xuquuq looguma laha waxbarasho iyo caafimaad. Isagoo wasiirkii dastuurka inuu sidaa u hadlo horta waxay ka turjumaysaa tayaxumada iyo aqoon yarida xubnaha wasiirada ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu u xushay inay dalkan wax ka hagaan. Qodobka 30aad ee dastuurka ayay ku caddahay in muwaadin kasta ee Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay waxbarasho lacag la'aana. Waxbarashadaa laguma laha hawada. Dowladdii dadka matalaysay ee inay u adeegta ahayd ayaa xuquuqdaa muwaadinku ugu leeyahay. Dowladnimadu sideeduba waa waajibaad iyo xuquuq, waa waajibaad muwaadinka saaran iyo xuquuq muwaadinku leeyahay oo dowladdu ku leeyahay. In wasiirkii dastuurka qodob dastuuriya oo xuquuqdii lagu lahaa dowladda muwaadinku lahaa ah uu dafiro waxay runtii tahay nasiib darro weyn, balse la yaab anigu iguma hayso. Waxay ka turjumaysaa tayaxumada iyo aqoon darrida dadka uu soo urursaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta. Marka dabcan dowladdu waxay ku adkeysanaysaa marka doorasho qof coda in la qabto. Doorashadaas haddii dowladdu u bareerto, marka maxaa ka dhalan karaa?
Sideedaba Soomaaliya Intii aan xornimada qaadanay oo 65 sano ah, dhibaatooyinka dowladnimadeenna ama ay ku burburtay tii civilianka ama shacabka ee 69-kii militarigu xukunka kala wareegay, iyo tii militariga oo ku burburtay 91-dii, iyo waxa inta dambe aan dowlad la-aanta u ahayn, iyo inta yaroo hadda aan dowladnimada iyadu soo kabanaysay, waxa asalka u ahaa dhibaatadeennana waxaa asal u ahaa doorasho ama la boobay ama la qaban waayey xilligii dowladihii shibilka ama shacabka ee 9-kii sane ugu horreysay ee xorriyaddayada. Doorashooyin la boobay ayaa dhibaatooyin badan ka dhasheen. Xilligii militarigana waxa kacdoonka bulshada keenay waxay ahayd in doorasho sax ah oo cadaalad ah aan dalka laga qaban. Doorasho haddii marka maanta Xasan Sheekh uu isku dayo, caalamka kalena tusaale cad ayaa ka jira, Soomaaliyana taariikhdeeda tusaale cad baa ka jira. Waxa keliya oo ka dhalan kara doorasho aan habka ay ku dhacaysa raalli laga wada ahayn, heshiisna lagu wada ahayn, waxa keliyao ka dhalan kara waa colaad iyo carqalad iyo dagaal. Taasna maanta Soomaaliya meesha ay maraysa ma xamili karto. Marka in Rabbi caqliga u soo celiyo madaxweynaha iyo inta ag joogta oo doorasho ay boobaan aanay dalkan ku qabsan karayn, kusii joogi karayn, xukun afduub ama afgembi aan dhiig ku daadan oo doorasho sanduuqyo beena meel la dhigtay xukun kuma sii joogi karaan. Waxa ay u horseedayso dhibaato ah dalka iyo cawaaqib xumada magacooda ay ku dambaynayaan ayaa ka sii badan ee ha ka waantoobeen baan leeyahay.
Wata, laakiin dabcan doorashada ilaa hadda lama qaban, weli diiwaangelintii baa socota. Dabcan qudhiina mucaaradka soo lama dhihi karo kalsooni darra idiga muuqato, idinkoo doorashadii la gaarin ayaa dabcan qeyladhaan ka muujinaysaan?
Doorashadu nidaam iyo sharci iyo dastuur ayay leedahay. Nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga ay leedahay marka hore in lagu heshiiyo ayaa ka horeysa diiwaangelin iyo qabasho. Dadka la diiwaangelinayo oo aad sheegayso waa shacabka maalin walba idinkaa SMS TV ah aad soo ribood garaysaan ee qoriga afkii ciidanka ay qafaalka ku wadayaan oo xoogga lagu diiwaangelinayo. Doorasho shacabka xoog lagu diiwaangelinayo, natiijada ka soo baxaysa mid qolo gaara keliya ciddii markaa xoogga wax ku diiwaan gashatay ay siday rabaan ka yeelan karaan inay tahayna waad og tahay, aniguna waan ogahay, shacabka Soomaaliyeed oo ina dhegaysanayana waa ogyihiin.
Waata ugu dambeyntii marka waraysigeena hadda maxaad ku baaqaysaa marka, maadaama hadda aad la socoto in dowladdii ay soo saaraysa digniino adag oo dhanka ammaanka ah, islamarkaasna mucaaradka looga digayo inay sahubeeyaan?
Runtii mucaaradka amnigooda ayagaa awalba sugayey, waa hubaysnaayeen, ciidamo amnigooda sugoo ku filan waa haysteen, wayna haysan doonaan. Dowladda waxa aan ugu baaqayo waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka waantoobo rabitaanka iyo jacaylka xaddhaafka ah ee kursiga inuu sii haysto uu u qabo, oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed uu ka hormariyo rabitaankiisa iyo jacaylkiisa kursiga. Inuu ka waantoobo inuu dhaqaalihii qaranka, awooddii qaranka, ciidankii qaranka uu siyaasadeeyo oo uu ku duulo degaano nabad ah, ayadoo degaano magaaladii caasimadda wax yar u jira ay khawaarijtu joogaan ama haystaan ama soo weeraraan maalin walba. Waxaan aakhirka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa haddii ay ka waantoobi waayaan jacaylka xaddhaafka ah ee kursi inay kusii fadhiyaan oo ay ku doonayaan inay doorasho aan heshiis lagu ahayn dalka ku qabtaan, dhibaato kastoo ka dhacda iyo dhiig kastoo ku daata iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona.
Aada maasanta mudane.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daawateenna aynu ka wareysanayna xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale halka jihada la aadi doono, maadaama saacadihii ugu dambeysay ay kordhaysay xubnaha mucaaradkii sidoo kale kuwa dowladda ee isdhaafsanaya fariimo aada u kulul.